Nin walba meesha Ilaahay ku dejiyey baa kaa badan. War dhulka intaynu degno ayaa naga badan. War Ilaahay ka baqa, war xadgudubka joojiya, war dulmiga joojiya. War culimmada waxaan leenahay meelay joogaan, hadday Burco iyo Hargeysa joogaan iyo hadday gobolka Sool iyo maaragtay Buuhoodle joogaan, war ummadda ha la kala dhex garo, war ummadda maaragtay diinta ha la faro, war Alla kacabsiga ha la faro, war diinta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlayaa taxriimu qatli nafsi almuxarama, nafta xaaraamta Ilaahay uu ka dhigay in la dilo ayaan ka hadlaynaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan bini aadamka oo dhan ayuu karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadanka waa karaamaynay. Marka bini aadanka oo dhan karaamo ayuu leeyahay, in lagu xadgudbo ma bannaana, gaar ahaan qofka muslimka ah dhiiggiisu xaaraan weeye, ma bannaana. Yaa ayuhannaas, dad yahow, innaa khalaqnaakum, waannu idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig ayaannu idinka abuurnay, wa jacalnaakum shucuuban, waxaanu idinka yeelay shacbiyo iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin, litacaarafuu, inaad isbarataan. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan kuwa idinku Alla ka cabsi badan. Marka bil Ramadaan baan ku jirnaa, walaalayaal. Marka hore waxaan isku dardaarmaynaa inaynu Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala, oo Rabbigeena aynu ka cabsanno, amarkiisa aynu qaadanno, wuxuuna ka reebayna aynu ka fogaanno. Dadka muslimiinta waa sooman yihiin. Haddaad sooman tahay, dhiig muslima kuma bannaana. Haddaad sooman tahay, inaad dadka xamanto kuma bannaana. Haddaad sooman tahay, dadka inaad isku dirto ma bannaana. Haddaad sooman tahay, inaad colaad horiso ma bannaana. Ilaahay baa xarimay subxaana wa tacaala nafta muslimka ah, xaaraam weeye in dhiigga la daadiyo, xaqdarre lagu daadiyo. Alle subxaana wa tacaala marka hore Alle ka cabsi ayuu ina farayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaah, dadkii mu'miniinta oo Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiida, hadal xaqa oo run aan ku hadla. Yaa ayuha nnaasu taquu rabbahum, dad yahow, yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum, dad yahu Rabbigiin ka baqa, alladii khalaqakum min nafsin waaxida, allihii idinka abuuray hal naf. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo wuu xarimay. Dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo maalin walba islaynaya, gaar ahaan dadka isku laynaya maaragtay Buqdharkayn iyo meelahaas Shangeed iyo dhulkaas, waxaan leenahay nin walbaba deegaanku waa kugu filan yahay. Nin walba meesha Ilaahay ku dejiyey baa kaa badan. War dhulka intaynu degno ayaa naga badan. War Ilaahay ka baqa, war xadgudubka joojiya, war dulmiga joojiya. War culimmada waxaan leenahay meelay joogaan, hadday Burco iyo Hargeysa joogaan iyo hadday gobolka Sool iyo maaragtay Buuhoodle joogaan, war ummadda ha la kala dhex garo, war ummadda maaragtay diinta ha la faro, war Alla kacabsiga ha la faro. War diinteennu way naga reebtay dhiigga muslimka inaynu daadinno. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waynu soomannahay. Maxay tahay sababtaynu u eeganayno dhiigga qulqulaya? Maxaa loo joojin layahay dhiigga muslimka? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara. Dadka mu'miniinta waa kuwa Ilaahay mooyaane cid kale aan caabudayn. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naftii Ilaahay ka xarimayna ma dilayaan inay xaq ku dilaan mooyaane. Oo qofku hadduu qof muslima dilo oo xaqdarro ku dilo, waa loo qisaasayaa weeye, laakiin qof muslima inaad xaqdarro ku disho ma bannaana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'mina dila, mutacamidan, oo si kasa u dila, fa jazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama, waqadiba khaalidan fiiha, jahannamo ayuu ku waarayaa. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday oo cadho Ilaahay baa ku dhacday. Walacanahu, Ilaahay baa nacladay oo naxariista ka fogeeyey. Wa acadda lahu, Alle wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiima, cadaab weyn. Shan ciqaabood buu leeyahay qofka muslim ku xadgudba oo dhiiggiisa daadiya oo xaqdarro ku daadiya. Ciqaabta koowaad waxa weeyaan qofkaas abaalmarintiisu waa jahannama, jahannama Ilaahay ku abaalmarinaya. Mar labaadkana jahannamo ayuu ku waaraya qofkaasi. Marka saddexaad cadho Ilaahay baa ku dhacday. Marka afraad Ilaahay baa naxariista ka fogeeyey oo nacladiisa ku riday. Marka shanaadna cadaab adag baa Ilaahay u diyaariyey. Dadka markaa muslimiinta waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa. War maxaad ku socotaan? Maxaad ku dhimanaysaan? Dhulkiinna jooga, qolo waliba tuuladaada joog, qolo waliba gobolkaaga joog. War maxaa kaa maqan? Naftaada haddaad weydo oo xaqdarro aad ku weydo oo qof muslimana sidaa ku disho, naar baad u socotaa weeye. Bal bil Ramadaan baynu ku jirraa, Ilaahay aynu u toobad keenno, Ilaahay dartii aynu isu cafino. Nin waliba deegaankiisa ha ku ekaato, dhiiggaa qulqulaya ha la joojiyo. Qolo walba dadku waa ka dhimanayaan. Dagaal qof baa ku dhintee qof kuma dhasho weeyaan. Dad dhaawaca yaalla maanta guryaha jiifa, dad baa meyd oo qubuuraha maanta ku jira, kuwo kalea laga yaabaa inay berrito ay dhintaan. War aynu xisaabtanno, Soomaali maxaa isku diray?
Saddex shay baa Soomaali isku diray. Marka hore waa jaahiliin Soomaalidu, ma yaqaanin maxaad ku dhimanaysaa, ma yaqaano maxaad u dhimanaysaa. Nin siyaasi ah oo kursi ku fadhiya oo raaxaysanaya oo lacag haysta oo marna Imaaraadka lacag ka soo qaadanaya, marna waddamada lacag ka soo qaadanaya baa dab kugu shubaya oo ku odhanaya yaa reer hebeley, berrina cidluu kaaga dhaqaaqaya. Aakhire markaad jahannamo gashana waxba kuu tari maayo, adduunka markaad dhaawacatana ku daaweyn maayo. Intaad nooshahay buu ku leeyahay qaadkan cun, hilibkan cun, kaalow dagaalan, maalintaasaa kuugu dambaysa. War qof walba xisaabtan, mustaqbal baad leedahay, awlaad baad leedahay, hooyii aabbaad leedahay, cibaadaa lagaa rabaa, salaad baa lagaa rabaa, soom baa lagaa rabaa, Ilaahay inaad raalli gelisaa lagaa rabaa. Dadkan waxaan leenahay waa wada degaan, waa dad isdhalay, deegaankana Ilaahay baa isku meel dejiyey. War nin walba meeshaada deganow, dadku waa la isdhalay, wiil iyo abti baa laysu yahay. War ma ilaa qiyaama saacaynu dagaalamayna? War Ilaahay aynu ka baqno subxaana wa tacaala. Dadka Soomaalida saddex shay baa isku diraya. Kow waa jaahiliin, kama fakeraan mustaqbalka, Ilaahay agtiisa wax u yaalla ka fakeri maayaan, adduunka iyo noloshiisa iyo horumarkiisa ka fakeri maayo. Sababtoo ninkii qori buu wataa, xaqdarru wax ku dilaya, isagiina waa la dilaya. Muxuu faa'iiday marka? Aakhirana uma shaqaysan, adduunna uma shaqaysan, horumarna ma keenin, waalidkiina ma anficin, ubadkiisana ma anficin, iyagoo agoona buu ka tegey. Berrina cid u biilaysa ma laha, hadduu dhaawacmo cid daaweynaysa ma laha. Marka waxaan leenahay jahli baa isku diraye, war diinta Ilaahay aynu baranoo ku camal fallo. Mar labaadka Soomaalida iimaan la'aan baa isku diraysa. Abtigii buu dilaya, adeerkii buu dilaya, ehelkiisii buu dilaya, iimaan ma leh. War qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu yahay qof mu'min oo iimaan leh oo Ilaahay rumaysan. Oo haddaad mu'minta oo iimaan leedahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, wallaahi iimaan ma laha, wallaahi laa yu'min, wallaahi iimaan ma laha, saddex jeer. Markaasaa lay waayo qofkaasi waa hoogo, waa khasaare. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii deriskiisa uunu dhibkiisa ka badbaadin. Innagu deriskii baynu dilaynaa, oo abtigii baynu dilaynaa, oo adeerkii baynu dilaynaa, oo ehelkii baynu dilaynaa. War dadka qofka muslimka ah oo deriska kulaha xaq buu kugu leeyahay. Qofka deriskiisa dhiba ehlunaar weeyaan, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi iimaan ma laha buu nabigu calayhi salatu wasalaam qofka deriskiisa dhiba oo dhibkiisa deriskiisu ka badbaadi waayo. War deris baynu nahay, deriska yaan la dhibin. War ma naar baad u socotaa? Marka qofka muslimka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay iimaan la'aan baa ina haysa. Oo qofka hadduu iimaan leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazni zaani wa huwa mu'min. Qofku markuu zinada samaynayo isagoo mu'min oo iimaan leh, zinada ma sameeyo. Marka uu zinaysanayo iimaanka laga qaada. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Qofka tuugga markuu xadayo isagoo iimaan leh wax ma xado, iimaanka Ilaahay ka qaada. Qofka markuu dhiigga daadinayo isagoo iimaan leh oo aakhiro xasuusan oo jahannamo xasuusan, dhiig ma daadiyo, iimaanka Ilaahay ka qaada. Waxaan leenahay qofka dhiigga daadinaya oo xaqdarro wax ku dilaya waa iimaan la'yahay, Ilaahay ha u soo laabto oo Ilaahu iimaanisii ha yidhaahdo. Qofkan zinaysanaya Ilaahay ha ka baqo oo Ilaahu iimaanisii ha yidhaahdo. Kan tuugga wax dhacaya Ilaahay iimaan isii ha yidhaahdo. Marka Soomaalida maxaa isku diraysa? Waa jahli, waa kow, waa iimaan la'aan, waa labo. Arrinka saddexaadna waa caqli yari, caqli ma laha. Waxaad arkaysaa nin dhan oo madax oo intuu soo istaago oo uu yidhaahdo waddankaasi cadow bay inagu yihiin, ilaa 77kii baynu dagaalamaynay, ee waddankaasi waa cadowgeena koobaad. Maantana odhanaya waa saaxiibkay oo baddii buu tusaya, baddii uu lahaa waxbaan ka waardeynayaa buu leeyahay, kaali soo eg. Aaway caqligii shalay markaad lahayd aaway maaragtay waddankaasi cadowba nagu yahay oo maaragtay sanad iyo badh aad colaad hurinaysay, maantana aad hoosta ka gelayso oo leefleefayso oo isagii xaaskiisiiba aad leefayso. Aaway caqligii? Marka Soomaalidu caqli ma leh, mustaqbalka ma fakeraan. War maxaa sama sama loo dhintay? Maxaa maanta dadka Soomaaliyeed u baaba'ayaan? Yaa Soomaaliya dhibaatadeeda ka dambeeya? Laga fakeri maayo, jeebkiisu ka fakeraya iyo kursiga uu maalintaa fadhiyo. Markaasuu ku leeyahay maanta waa cadow, maantana waa saaxiib. Maxaa la rabaa marka? Soomaali waxaa isku diraysa waa caqli yari. War Ilaahay aynu ka baqno. Qofowna abtigaa ha dilin, qofowna adeerka ha dilin, qofowna deriskaaga ha dilin. Qiyaamaa ku sugaysa, qabri baa ku sugaya. Saa haddaad ku dhimatay adduunkiina faqriga gaajaa ku dhimatay, aakhirana cadaab baa kaa horreeya. War waxaan leenahay nin walba deegaankaaga joog. War dadka culimada waxaan leenahay kala dhex gala oo diinta u sheega oo masaajidada ka wacdiya oo YouTubeyada iyo meelaha iyo warbaahinta ka wacdiya oo dadkan muslimka dhiiggiisa daadanayo yaan loo aamusin. Rabadaan walba tartan baa la qabtaa. War tartan qur'aan intaad qabanayso waa sunne. Dhiig muslim baa daadanaya, adigana baabuur baad ku bixinaysa. Waxaa leedahay baabuur baan bixinaya, $10,000 baan bixinaya, tartan qur'aan, xufaadul qur'aan. Maxaa xufaadul qur'aana? Hargeysa maalin walba dad baa qur'aanka dhammaynaya oo leeyahay waa xaafidiin. War maxaa xaafidiina? Dhiigga muslimka baa la joojiyo. War Ilaahay maa ka baqda? Qofku Ilaahay muu ka baqo? Qur'aanka Ilaahay baad baranaysaa, masaajidkii baa ku jirta, maxaadiraad ku jirta, dhiiggii muslimkana waa la daadinaya. War see raalli looga noqday dadkan madaxda sheeganaya?
Oo maanta waxaa la rabaa dadka madaxda ah aad booqanaysaan oo guryahooda ku booqanaysaan oo masaajidada imanaya in la dhaho war dhiigga muslimka joojiya, war hubka ha isugu dhiibina, war shidaalka ha isugu shubina, war xaqdarrada ha la joojiyo, war maxaa kaa maqan? Tuulada kaama maqna oo waddan kaama oo gobol kaama maqan, nin walba meesha Ilaahay ku dejiyey baa kugu filan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa inaga reebay inaynu dhiigga muslimka daadinno. Rasuulku wuxuu ijtanibu asabca almuubiqaat, toddobada dembiye lagu halaagsamo ka fogaada. Maxaa ugu horeeya? Ashirku billaah, Ilaahay cibaadadiisa inaad cid kale la wadaajiso. Waxaa ku xiga dembiyada lagu halaagsamo asixru baa ku xiga, sixirka. Waxa saddexeeya qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Qatlu nafsi, naf inaad disho, allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, nafti Ilaahay kaa xarimay inaad xaq ku disho mooyaane xaq darraha ku dilin. Saddex qolo Ilaahay baa u cadhooda: qofka isagoo xaramka jooga dembi samaynaya, isagoo qofka muslima jaahilnimo raadinaya oo gaaladu say u dhaqmi jirtay doonaya inuu dhaqmo, iyo qofka muslimka ah oo qof dhiiggii daadiyey maaragtay soo dhawaysanaya wey, ama qof dhiiggii muslimka daadinaya. Saddexdaa qolo Ilaahay baa u cadhooda. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid a naf xaqdarre in lagu dilo, iyo waalidka in lagu caasiyo, iyo markhaati beenaalaha. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qof oo muslimiina hadday xaqdarre ku socdaan oo kanna daalim uu yahay kanna daalim uu yahay, labaduba waa ahlu naar. Laakiin haddii mid la dulmiyey oo uu gurigiisii joogo, meeshiisii joogo, kanna uu daalim yahay, kan daalimkaaba ahlu naar ah, kan naftiisii ehelkiisa difaacanayaana xaq buu ku taagan yahay. Rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalam, laba qof oo muslimiina hadday hub isula soo baxaan oo labaduba daalimiin ay yihiin, kan la dilay iyo kan wax dilay waa ahlu naar. Saxaabadii waxay dhaheen, kan wax dilay waa garana, waa gacan ku dhiigle, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam, isaguna wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo oo qofkan muslimka inuu dilo ayuu rabay, saaxiibkii inuu dilo. Marka maxaan leenahay? War qof walba muslim oo xaqdarraha ku dhiman, war dulmi ha samayn. Labada dhinacba waxaan leenahay, war dulmiga iska ilaaliya. Dadka dagaalamaya oo Buqdharkayn iyo Shangeed ku dagaalamaya waa dad ehela, Ilaahay baa meesha wada dejiyey, waa wiil iyo abtigii, kuwa soka iyo kuwa shaba. Waxaan leenahay war xaqdarrada iska ilaaliya, war dulmiga iska ilaaliya. Innii xaramtu dulma calaa nafsi buu Alla subxaana wa tacaala, naftaydaan ka xarimay dulmiga. Wajacaltu baynakum muxaraman, dhexdiinna inaad isdulmidaanna xaaraan buu Alle ka dhigay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy falaa tadaalamuu, war ha isdulmiina. Dulmiga maxaa ka mida marka? Rasuulkeena wuxuu alayhi salatu wasalaam, man qatala mu'minan, qofkii qof muslima dila oo ku farxa dilkiisa, Ilaahay sunno iyo faratoonna kama aqbalo. Qof muslima inaad disho waa xaaraam, inaad dilkiisa ku farxdana waa xaaraam. Salaadaha aad tukanayso oo masaajidada aad ku jirto sunno iyo faratoonna Alle kaa aqbali maayo haddaa qof muslima dhiiggiisa ku farxaysid ama aad isku diraysid. Maxaan leenahay marka? War qof walba gurigaaga joog, war wiil iyo abtigii baa leeyahay, war ehel baa leeyahay, war muslim baa leeyahay. Xaqii islaamnimada inoo dhexeeya, xaqii ehelnimada inoo dhexeeya, xaqii wada dhalashada inoo dhexaysa. War dhulkeennu waa inaga badan yahay. War xabashida iyo dadka kale ka difaacda haddaad Ilaahay ka baqaysaan. Dunuubta waxa ugu waaweyn qofku inuu Ilaahay shirki u sameeyo. Waxaa ku xiga inuu qofku dilo ilmihiisa. Marka qof baa ilmihiisii dilaya, waa dembiyada waaweyn. Marka naf inaad disho waa dembi weyn oo halisa wey. Waxaa ku xiga gabadh dariskaaga ah inaad ka sinaysato. Nabigeena calayhi salatu wasalam xajatul wadaac, xajkii ugu dambeeyey uu xajiyo, waxa uu yidhi: inna dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalakum, maalkiinna, wa acraadakum, sharaftiinna, baynakum xaaraamun, xaaraan bay idinka tahay. Qof muslima dhiiggiisa inaad daadiso xaaraam wey. Qof muslima sharaftiisa inaad wax ka sheegto, ku xadgudubto xaaraan wey. Inaad kufsato xaaraan wey. Inaad ka sinaysato xaaraam wey. Inaad dhiiggiisa daadiso xaaraam wey. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tarjicuu bacdii kufaaran, aniga haddaan dhinto gadaasheeda gaalaha noqonina, oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo barba barka kale qoorta uu ka gurayo, oo gaaladu iyagaa isdila, dadka muslimka isma dilaan, Ilaahay bay ka baqaan. Rasuulkeennu markaa muxuu inooga digay calayhi salaatu wasalaam? Inaynu sida gaalada isu dillo, inaynu dhiigga daadinno, inaynu xoolaha muslimka xaqdarro ku qaadanno, inaynu sharafta muslimka ku xadgudubno. Rasuulku waa inaga reebay, waana calaamaadka qiyaamada. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid ah cilmiga ayaa la qaadaya, jahligaa badanaya, dilkaana badanaya. Marka Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno subxaana wa tacaala. Dadka waxaa ugu cadaab kulul, yacni qof nebi dilay ama uu isagu nebi dilay ama qof muslima qof xaqdarro ku dilay, waa dadka ugu cadaabka kulul maalinta qiyaame. Axaadiista nebiga haddaynu tilmaano calayhi salaatu wasalaam, rasuulku marka horeba wuxuu inaga reebay kabaa'iru dunuub, dunuubta waaweyn ayuu inaga reebay. Ilaahayna wuxuu inaga reebay dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dembiyada waaweyn haddaad ka fogaataan, kuwa yaryar Ilaahay baa idiin dhaafaya.
Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, dadka muslimiinta waa kuwa ka fogaanaya dembiyada waaweyn, walfawaaxisha iyo dembiga foolsha xun. Rasuulkeenu wuxuu inaga reebay calayhi salatu wasalaam qof muslima inuu qof muslima hubkiisa ku ishaaro, ku fiiqo. Laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax. Qof muslima qofka kale walaalkiisa muslimka hubka yuu ku fiiqin. Inaad ku shiishto xaaraan weey, inaad dishana xaaraam weey. Xadiid kale waa kii yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam isagoo ka hadlaya: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min bigayri xaq. Adduunka oo dhan oo baaba'a, shanta qaaradood oo baaba'a, hal muslima oo xaqdarre lagu dilo ayaa ka weyn oo ka culus wey. Adduunka oo dhan oo baaba ayaa ka fudud. Xadiid kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kacbada oo suusha oo baaba'da waxaa ka daran hal qof oo muslima xaqdarre lagu dilo. Innaguna meel cidlaa baynu isku dilayna, tuulo cidlaa baa laysku laynaya. Yacni kacbada dhan oo baaba'da, xaramkaoo baaba'a, shanta qaaradood oo baaba'a, waxaa ka culus Ilaahay agtiisa qof muslim oo xaqdarre lagu dilo. Yacni kacbadoo baaba'da oo adduunka oo dhan oo baaba'a ka fudud qof muslima intii la dili lahaa. Qofka muslimka baa dhiiggiisu ka culus yahay. Dembi kasta Alle waa dhaafaa ilaa qofkii shirki ku dhinta mooyaane. War maanta toobaddu waa furan tahay. War dadka inta nool maanta ha loo taliyo. War nin walba tuuladaadii gobolkaagu waa kugu filan yahay. War Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka muslimiinta hadday isdilaan ha la heshiisiiyo. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa inay isku dirayaanba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniina ama laba qabiil oo mu'miniin oo muslimiin hadday isdilaan heshiisiiya. Fain baqat ixdaahuma, midood hadday kibirto oo xadgudubto, cala alukhraa, tii kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu latii tabqii xataa tafii'a ilaa amriillah. Tan xadgudubtay kibirtay dhammaantiin muslimiinta o dhan la wada dagaalama ilaa ay amarka Ilaahay u soo laabato. Maxaa la rabaa marka? Fain faa'at fa aslixuu baynahuma, hadday soo laabato heshiisiiya. Maxaa lagu heshiisiinayaa? Bilcadli, cadaalad. Waaqsid, wuu cadaalad sameeye. In Allaha yuxibu almuqsidiin, Ilaahay wuu jecel yahay dadka cadaalad sameeye. Inama almu'minuuna ikhwa, muslimiintoo dhammi waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhawaykum, dhexdooda wanaajiya. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa, bil Ramadaan baan ku jirnaa, qof waliba waa sooman yahay, Ilaahay buu rumaysan yahay, qiyaamo iyo qabri baa ka dambeeya. War dadka walaalaha muslimiinta islaynaya, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ha la heshiisiiyo. Nin walibana meeshiisa ha joogo, Ilaahay ha ka baqo. War dulmiga joojiya. Ilaahay dulmiga ma jecla, daalimiintuna waa jabayaan. Dulmi Ilaahay ma ogola. Ilaahay baa dulmiga xarimay. Ilaahay cidna ma dulmiyo, innagana wuu inaga reebay dulmiga. Saa darteed waxaan leenahay dadkan haddii la heshiisiin waayo, marka hore heshiis ha lagu dayo, ha laysu keeno. Laba qabiil baa islaayey, laba qolaa islaayey, laba kooxood baa islaayey, ha la heshiisiiyo. Haddii qola ay gardarnaato oo xaqii ay diiddo, wanaaggii ay diiddo, qolada ha lala dagaalamo ilaa ay diinta Ilaahay u soo laabanayso. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, bil Ramadaan baan ku jirnaa, ehel iyo deris baa leeyahay. Dhiigga muslimkana naar baa lagu galaa. Cadho Ilaahay baad kororsanaysaa, naclad Ilaahay baa kugu dhacaysa, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa, jahannamaad ku gelaysaa. Qof walowba naftaada iyo maaragtay ilaasho, meesha aad joogto naftaada ilaasho. Xaqdarre waxa ku dilin qofoona, qof ha ku duulin. Haddaad ku duusho oo aad dulmi ku socoto, naarun baad u socotaa. War Ilaahay aynu ka baqno. Dadka culimada waxaan leeyahay, war la hadla dadkan madaxda, la hadla oo dadka colaadda horinaya la hadla, oo kuwa isku diraya la hadla, oo kuwa shidaalka siinaya la hadla, oo kuwa gardarrada ku socda gacanta qabta. Oo nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman aw madluuman. Qofka muslimka walaalka u gargaar, hadduu daalim yahay iyo haddii isaga uu wax dulminayaba. Waxa la hadduu daalim yahay oo wax dulminaya, see ugu heelana? Waxa la dulmigaad ka qabanaysa, gacantaad qabanay. Haddii isaga la dulmiyeyna, xaqiisa u soo dhicinaysa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dhiigga muslimka waa xaaraan weeye, naar baa lagu galaa. Rasuulkaa inaga reebay, Ilaahay baa inaga reebay. Qur'aan baynu akhriyaynaa, salaad baynu tukanaynaa, masaajid baynu ku jirraa. Dhiigga muslimka aynu iska ilaalino, xaq darrada aynu iska ilaalino. Dhulka muslimkan haddaad ku duusho, hal taako aad qaadato, toddobada dhul baa qoorta lagu gelinaya maalinta qiyaame. Dhulka muslimka inaad ku xadgudubto oo qaadato isagana xaaraan weeye. Dhiigga muslimka inaad daadisana xaaraan weeye. Nin walba meeshaadaa kugu filan, Ilaahay u toobadkeen. Nin walba meeshaada ku joogso, dhiigga ha laga toobad keeno oo dadka muslimka islaynaya ha kala joogaan, oo labaduba Ilaahay ha ka baqaan. Qof walba qabri qiyaama kaa dambeeya, meeshaada ku ekow, xaqdarraha ku dhiman, adduunkana gaajo iyo dayac ha u dhiman, aakhirana cadaab ha shaqaysan. Dadka culimada iyo dadka xufaadul qur'aanka iyo qur'aanka akhrinayana waxaan leenahay, war dhiigga muslimka ha la joojiyo. Maalin walba qur'aan baa la akhrinaya, dhiigga muslimkaa daadanaya. Bil walba waa soomaynaa, dhiigga muslimkaa daadanaya. Waynu xajiyaynaa, dhiigga muslimkaa daadanaya. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Xaramkay aadaan oo way soo xajiyaan oo cumray aadaan, haddana dhibaatadii halkii ka wadaan. Xajkiina Ilaahay ma aqbalayo haddaa ummadda isku diraysaan oo dhiigga daadinaysaan oo lacag iyo gaalo aad u shaqaynaysaan. Xajkiinan Alla idinka aqbali maayo, soon iyo salaatoonna Alla idinka aqbali maayo haddaad dhiigga muslimka ku faraxsan tihiin oo aad daadinaysaan.
Maxaa ka soomaysaan? Haddaad soomaysaan oo soonkana dhab idinka yahay, dhiigga muslimka joojiya. Nin walba dhulkiisa ha ku ekaado, nin walba gobolkiisa iyo intuu degan yahay waa ku filan tahay. Ilaahay intuu dejiyey baa ka badan. Hal taako aad xaqdarro ku qaadato baa qiyaamada toddobada dhul qoorta lagu gelinaya oo lagugu ciqaabaya. Hal caday oo aad qaadatay, rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofku hadduu hal caday, xabad caday xaqdarro ku qaato, waa lagu cadaabaya. Innagana maanta caday iska dhaafay, hanti baa la boobay oo dhiiggii muslimka xaqdarre lagu daadiyey oo ummaddii baa la khiyaameeyey oo dadkii baa la dhacay. War Ilaahay ka baqa, bil Ramadaan weeye. Ilaahay qof walba xasuuso, Ilaahay u toobadkeena, watuubu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena. Kelmaddii intaasaan ku joojinana insha Allah.